Qisada maanta dambi baarayaashiina waa xallin waayeen, booliiskii gacanta ku hayay ee wadankaasna waa xallin waayeen, laakiin waxaa xallin doono tiim dambi baarayaal. Ha noolaata, gacanta soo taaga. Waa idin xiisay. Anagaa xallin doono, tamaam. Yani de we will try, we will try, maadaama almost 3 sano aan qisooyinka noocaan oo kale idinkaga sheekeeyo. Kule anaga waxaan naqanay team khubaraa, ma fahanteen? So maadaama qisadan lagu wareeray, anagaa xalin doona. Qisadan waxay dhacday 2 sano ka hor. Waxay dhacday 2021 January ayay dhacday, yani waa 2 sano. Adduunya waxaan joognaa aan dhahayno horumaraa la gaaray, adduunyadu waa isbedeshay, sidii hore maaha, ilbiriqsiyaa wax lagu xalin karaa. Ayadoo saas ay tahay, 2021 qisa dhacday oonan la xalinin oo keyskeediina la xiray, waxaasoo kale anagu waxaynu u naqaanaa ila meereyso. War maanta alaabaa naloo soo deliver gareyn. Horta ilma adeer, haddaa rabta inaad dukaankayga iyo alaabada aagado laandheeranimada, weliba si laandheeranimo ku jirto, haddaa u rabtaa inaad u support garaysaan businesskayga, Snapchatka shaashada saaran hala igu soo darsado. Iga daayin maadeeryaal gunnimada marsalaada saan u shidanay kala kacsa xataanaa gado jah waaba khayroodayba, ma fahanteen? So maanta alaabaa noo imaanaysa, maasha Allah, alaabihii ciidaa noo imaanooyin. War Ilaahay idinma sama diiday, soo kora diyaaradda. Maanta waxaa ka degaynaa wadanka la dhaho Philippine. Maanta indha yartaa marti u nahay. Koleyta haddayna dubtaanayna solooshaana yaa Ilaahayna qabnaa. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeena iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horeysay oo aad channelkaas soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan ha iska ilaabin saa u naqatid daawadaha ugu horey, miseba mar walba aan video soo dhigo waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horey. Wixii tale iyo tusaale miseba ra'yi aad qabtidna, daawada qaybta commentiga nagula wadaag. Waana mahadsantiin. Videogan hadduu ku cajibiyey iyo hadduu ku cajibinin laba goorba like furo badan iska saar, freebaano ku shuba like. Waa mahadsantiin. Maadaama waqti iga galay inaan duubo, waqti inaan diyaariyo, waqti inaan edit gareyno, waqti. Okay, waa mahadsantiin. Sharetana noo badiyo, gacanta maaragtay yaa faraanti baan iigu jirto, taabta dhakab ku siiye, share garee, asxaabtiina la wadaag, familigaaga la wadaag, Snapchatkaaga share garee, meel kheyr qabta leegey, meesha rabti geyso. Waa mahadsantiin. Qisadaani waxay dhacday, Allahu mustacaan, 1dii January 2021 markay taariikhdu ahayd. Wasakaya balconigaas ka furaaya. 2021 January, yacni 1dii January ayay qisadaani dhacday. Waxayna ka dhacday magaalo la yiraahdo magaceeda Davao oo ku taalo wadankaasi Philippine. Qisadan waxay ku socotaa, marar badanaa TikToka iiga soo mention garayseen, laakiin muddaa laga jooga markaad mention garaynaysay, laakiin had maanta Ilaahay qadaray inaan idin keeno. Gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Christine, magaceeda ayaa saas ah, Christine Dacera. Magaceeda saas ah, Christine Dacera. Christine Dacera waxay dhalatay 13-kii April 1997-dii, yacni hadda waa 25 jir ayay ahaan lahayd gabadhaasi. Habeen habeenada ka mid ah, amase maya, maalin maalmaha ka mid ah, 1dii January 2021 ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro badan oo markaas kacaan ah, dee dhalinyaro 23 jir iyo still qofku waa dhalinyara la dhihi karaa, ayaa waxaa dhacday in ay habeennimadii Christmaska oo 1da bisha, ilaan Christmaska 30-ka ama 31-da bisha waaye, 1dii bisha marka ayaa waxaa dhacday habeen subaxnimadii 1dii January ayay soo kaceen meelaha duhuradii markay tahay.
Way soo kaceen hurdada. Markay kasoo kaceen, sidee markaas ay u qubaystaan, shower u qaataan, coffee kii cabeyo, kii shaah cabeeyo, maadaama dadkan ay ahaayeen dad sakhraansan oo jirhkooda ku jirto weli maadada maandooriyaha ah, oo de maadada maandooriyo keliya aan ka ahayn khamrada, waxyaabay qashin iyo bakti ay isku qufeen. Baashaalkaas oo ahay reasonkiisu New Yearkii ay u dabaaldegayeen ayaa waxaa dhacday asxaabtii in ay habeennimadii ay soo galayso 1da bisha oo January in ay iswada raaceen oo ay baashaalayeen, ay hotel iska degeen. Marka asxaabtii duhuradii markay soo kaceen, mid kamida markuu musqusha soo aaday, dabcan naxdin iyo argagax ayaa lagala kulmay musqushii. Musqushaas waxay ku taalaa hotel magaciisa la yidhaahdo City Garden Grand Hotel, roomka nambarkiisu yahay 2207. Ayaa waxaa jiiftay saaxiibtiis Christine Dacera oo 23 jir ahayd, oo markii la helayay ahayd mayd qalalay oo qaboobaaday oo xataa body colorkeedu uu isbedelayay. Dabcan isla markiiba receptionkay la hadleen, waxaa loo wacay emergencyga, waxaa loo wacay booliska, waxaa loo wacay ambulanceka, si de xaaladda haddii wax laga qaban karo ama qofkan still la badbaadin karo. Ambulanceka waxay sheegeen in ay gabadhaasi ay tahay mayd, qof already naf baxay inay tahay. Dabcan sida caadada ahayd, familigii iyo friendskii ay gabadhaasi ay kasoo jeeday waxay isweydiinayaan su-aalo badan iyo dadkii markaasi baraha bulshada kala socday arrinkaas, maadaama 2021 leeba ay tahay. Su-aashaasoo ah: maxaa dhacay? Okay, gabadhan gabar yar oo dhalinyaro ah bay ahayd oo ka shaqeyso Philippine Airline, oo waaxda duulimaadada, dadka markaa diyaaradda aan korno noo keena, serviceka kaa qaadaya, shaaxa cunada ku keenaya, bay shaqooyinkaas dadka qabta ayay ahayd. Inkastoo gabadhaasi hoteelka ee ku dhimatay uu lahay camera CCTV uu lahay qolalka dhexdiisa, laakiin corridorka iyo meesha living roomka, qolol living room ay leeyihiin hoteelada qaar, dadka arkaa yaqaano ay hotel lahaayeen. Haddana ayaday saas tahay, kamaradihii ku wada yaalay meesha way awoodi waayeen inay wax inoo xaliyaan. Tamaam. Dabcan sida caadada ah, maadaama dad qisooyin badan dhageysta aan nahnay oo aniguna soo gudbiyo, idinkana ay dhageysataan, waxaa caado u leenahnay marka qofka uu naf baxo oo laamaha amniga ay yimaadaan, boolisku, in ay warbixin guud oo kooban ay naga siiyaan. Hadhow toolena qofka marka la baaro oo baaritaanka u dhammaada kadib, uu dhakhtarkii baaray qofkaasi asna uu soo bixiyo file. Marka badana waxaa caado inoo ahaan jirtay hadaladii oo horumariska ahay oo boolisku waxay sheegaan iyo laamaha amniga dembi baarayaashu waxay sheegaan inay, sorry, dembi baarayaashu waxay sheegaan iyo dhakhtarkii qofkaas baaray wuxuu sheegaya inay labada taqriir ay islahaadaan ayaa caadada ahayd. Halka qisadani dhuumaaleysina lala dheeli doono oo booliskuna wax gooniya sheegi doono, dhakhtarkii baaray gabadhaasina oo wax ka gooni ah uu sheegi doono. Yacni ila meereyso. Marka waa isla wada meereysanayna. Okay, waa idinkula jira anigaba dhiiqada. Okay, gabadhan yar haddaan wax yar baaritaan yaroo kooban aan idinka siiyo, ayadii asxaabteeda idin baro. Gabadhan yar waxay ka dhalatay family dhaqaalahoodu iska dhexdhexaadiya, yacni taajiriinna ma ahayn, faqrina ma ahayn. Okay, dad iska ladanay ahaayeen. Hooyadeed iyo aabaheed waxay u dhalay saddex walaalo oo kale, ayadaa ugu yareyd walaaladeeda. Waxay ahayd gabar yar oo firfircoon oo qurux badan, saad sawiradeeda uga jeedin bay qurux badneed. Waxayna kasoo baxday miseba ee qalinjabisay jaamacad ku taala magaalo la yidhaahdo Mandaue, waxayna takhasuskeedu uu ahay weriyanimo. Jaamacadaasi magaaladaas ku taala Mandaue la dhaho ee wadanka Philippine waxay kamid tahay layiri, qisadan ku ogaaday aniga ya wax kama ogi, in ay tahay jaamacadaha ugu cadcad ee yacni wadankaasi uu ku dhaarto mid kamida inay tahay ayay noo sheegaysaa qisadu. Okay, Kadib magaalada la yidhaahdo Davao ee Philippine Airline ayay shaqo ka heshay oo aniga idin dhahay Philippine Airlines ayay la shaqeynaysay. Sida asxaabteedii iyo dadka ay wada shaqeeyaan, wada shaqeyntu ay ka dhexeeyaan, waxay ahayd layidhi gabar yaroo wanaagsan. Yaa maxaa idin dhahaa kun jeer ammaan geeri baa kaa xigta, soo ma ahayn laandheeranimo? Okay, gabadhan yar waxay ahayd model, dadka dharka xayeysiiya, yacni the airlineka ay la shaqeynayso marka laga soo tago waxay ahayd model. Okay, alaabadii baan sugayaa no 30 daqiiqa dhe, marka raali igu qaata. Model bay ahayd, waxayna ka qayb gashay ahayd tartanka quruxda taariikhdu markay ahayd 2019-ka, maadaamay lahayd sifooyinka dadka u tartami karo quruxda. Saa ujeedin sawiradeeda, maasha Allah, qof Ilaahay ku farayaraystay ahayd. Okay, sida la sheegayo gabadhan yari qof cadow ah oo maanta la dhihi karo hebel baa looga shakinaya hadduu dhibaato u geysto oo te ma aragtay nacab may lahayn. Bal waxaad ii sheegtaan asxaabey, hadda daacada u wada hadlayn, okay, an waxaa u arkaa, waxaa idin arkayna ani family ilatiin, familkayga camal aa idinla dhaqmaa. So waxaad iisoo sheegtaan daawade, ma idinku jiraa qof og inuu leeyahay qof cadow ah oo adduunyada u nacab oo caawa hadduu dhinto amase caawa haddaad dhimatid aada og tahay inuu ku farxay dhimashadaada, iska daa inuu Ilaah naxariista ku dheedho baktiga bagow dhintay? Ma jiraa? Yacni noloshiina ma ku jiraa dad noocaas ah oo dee taqaanid waaya, dadka aqoonin doesn't matter, kuleel qabo kuguma haya, laakiin aad taqaanid, qasama inuu family close kula noqdo, qasama inuu deris ma jiraa? Me, yes, waa jiraa, laakiin shartaydana Allaha ka hayo, shartoodana Allah iga hayo, taasaa ku duceysaa, nothing else. Haddii jira qaybta commentiga hula wadaag. Waa mahadsantiin. Harga baa i haya, raaliqa. So gabadhaan yari marka familigeed waxay sheegeen inaysan lahayn wax cadow ah, laakiin waxaaba dhici karto cadowgu inay yihiin asxaabteeda ugu dhow. Gabadhan yari shan wiil ayaa iyadu ku lixaynaysay oo ay la ahayd saaxiib dhow. Saaxiib dhow xataa maaha, the best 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 friends ay la ahayd. Dad waxaa arkaa dumarka yaa lala saaxiibin, anoo dadka dhahaa ka mid ahay lately, maalmahan dambe marka duruufo iyo jexjeexeen kadib. Awal waa jeclaa, laakiin hadda duruufo markay jexjeexeen kadib dadku waxaa ay dhaho no, yeah, excuse me. Okay, dad waxaa arka marka dhaho intaa naag la saaxiibi lahayd nin la saaxiib. Yeah, ra'yigiina waa bedeli doontiin qisadan kadib. Okay, gabadhan marka waxay la ahayd saaxiib shan wiil. Shanta wiil wanted to come and collect. Yes, abayo, it's open 1 p.m. till 8 p.m. Welcome. Gabadha waxaa weeye asxaabt gabdhaha alaabada iga gato, alaabo ay order garaysatay ayay sugaysay, soo waxay ku tiri maanta ma soo doonan karaa? Ya in dadka la wanaajiyo wey, anida waa idin wanaajina, idinkana i wanaajiya. Snapchatkaygana bilowga video aniga idiin soo dhigay igu soo dirsada oo businesskaygana support gareeya, silaandheeranimo ku jirto weliba. Waa mahadsantihiin. So marka gabadhaani wiilashan way isla soo koreen ilaa iyo yaraantoodii, high school bayse tageen, secondary ilaa high school ilaa jaamacad isla soo dhigteen. Yacni dad waxa weeye ase xataa gabadhan yar familigeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo shantaas wiil waalidiintoodu way is yaqaaneen, maadaama dee caruuro iyagoo yaryar ee iskuulka isla soo wada bartay way is yaqaaneen. Okay, badanaa asxaab waa wada qabnaa. Berigaa iskuulka dhigan jirnay asxaabta aan qabno waalidiintoodana waa naqaana, anagana waalidiinteena waa la yaqaana, saas camal waay. Wiilashan marka inaan barana u baahanahnay, inaan barano baa u baahna. Ka horta magacdooda idin baraa, kadib waxay sameynaa idin sheega. Okay, tamam. Asxaabtooda sawiradooda idin soo dhigi doonaa. Waxaa la kala dhihi jiray Ray Angels, Lou Delema. De dadka waa indhayar, magacda hayaabina.
Igu qaata: John Reyes, Clark Jezreel, Renel Palito. Best, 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 best friends ay ahaayeen. Dhib iyo dheef isla qaybsado, afka wax ku kala goosta ay ahaan jireen. Marka waxay ku heshiiyeen maalinka habeenka Christmaska in ay waqti wada qaataan oo ay isla baashaalaan. Gabadha yar way shaqaysaa sida aan ognahay. Waxay sii dalbatay fasax maalinkaas habeenkaas si ay asxaabteeda waqti ula qaadato, ay ula enjoy garayso. Hooyadeed waxay noo sheegaysaa markii around 7 ba ay ahayd oo 30-kii bisha oo de habeennimadii Christmaska oo saacaddu isbedelaysay in ay gurigooda ka baxday oo ay ku tiri wiilashii ay soo dooneen ay israaceen. Hargab baa haysan dhinac xiran ay israaceen. Marka waalidkeed waxay u sheegtay inay u raacayso meel baar ah. Dee dadkan baararka normal ay u arkaan. Inay meel baar u raacayso bay waalidkeeda u sheegtay. So meeshii baarkii tageen, way iska baashaaleen, waxay la qasi karaa la qasay. Saacaddu markay ahayd 12-kii iyo barhkii saaca habeenimo ayaa marka ma istakfirla 12-kii iyo rubuc markay saacaddu ahayd ayay kasoo baxeen baarkii, because baarka waxaa la xiray 12-ka habeenimo. Way kasoo baxeen, waxayna go-aamiyeen inay hotel aadaan. Hotelka magaciisa idiin sheega, magaciisa la dhaho City Garden Grand Hotel la dhaho ayay qolka qabsadeen. Laba qol ay qabsadeen. Waa ayo? Waa shantii wiil iyo gabadhii, waa lix qof. Labadaa qol ay qabsadeen, cabitaanay hore usii qabsadeen. Cabitaanadaas ka fahmaysiin ya ay hore usii qabsadeen sida habeenkaas halkaas loo walaaqdo wixii la walaaqi karo. Gabadha marka hooyadeeda wacday intay hoteelka usii socdeen. Hooyadeeda noo sheegayso, waxay ku tiri: "Hooyo, baarkii waa la xiray oo haddaan kasoo baxnay, please caawa asxaabteyda ma la seexan karaa?" Waxaan maqli jiray back home, anaga waa Africa ka imaanay. Waxaan dhihi jiray: "Hooyo, caawa saaxiibada ma la seexan karaa?" Anta macay koris baan ahaa, ilaa naxariis maceedin waxay ahayd qof ad adag oo strong ah oo ilaa xad hooyooyinka ad adag ay ahayd. Marka aniga qaamuuska hooyada, ilaa naxariistee, kuma jirin inaan baxon gabar kale lasoo seexdo, mamnuuc. So marka waxaa la yaabanaya asxaabtii ma lasoo seexan kara, asxaabtii wiilal ay tahay. Dabcan Ilaahay dee hanoo soo adeey awlaada that moment. Hooyadeed way u ogolaatay. Hooyada marka waxay noo sheegaysaa, waxay tiri: "One of the reasons aan ugu ogolaadaa waxay tahay," bay tiri, "maadaama wiilasha aan aqaano ay gabadheeda isu soo koreen, ay walaashooda camal ay u jecel yihiin." Saa idiin sheegay, ilaa iyo faamiliyadu way is yaqaaneen. Okay, hooyadii marka way ogolaatay. Waxay qabsadeen laba room saa idiin sheegay. Roomkay gabadha ku dhimanayso waa room numberka 2207, iyo waxay qabsadeen roomka 2209. Room 2208na way kareysteen, laakiin maadaamay ahaayeen dad cabsan wayba iloobeen boqolkan dhexda ku jiro xiran in ay leeyihiin. Labada room ee kale unbay isticmaalayeen. Okay, kadib hooyadeed markay ka ogolaatay, shantii wiil ee gabadhan isla socdeen, isla soo koreen, ayagana waxay sii waceen wiilal kale oo ay asxaab yihiin. Wiilashaa kale la wacay gabadhani ma taqaano. Gabadhan waxay taqaanaa only shantan wiil. Okay, shantan wiilay taqaanaa. Shantii wiil baa waxay wacdeen wiilal kale, ayagana lix wiil oo kale ayay wacdeen. Halkaas meeqa qofaa lagu noqday? 12 qof ayaa lagu noqday. Gabadhu marka hooyadu waxay noo sheegaysaa, gabadhaydu bay tiri, markii aniga aan ku ay soo wacaysay, iga permission iga qaadanayso de mala seexan karaa asxaabteeda igu lahayd, ma aysan ogeynay tiri inay wiilal kale soo socdaan, because waan weydiiyo tiri, waxaan ku yidhi bay tiri: "Dad kale ma idin imanay?" Waxay igu tiri: "Maya hooyo, dad kale nooma imanaya, waa anaga keliya." Marka waxay tiri wiilashanaad sheegaysaan gadaalay ka imaadeen. Lix wiil oo kale ayay u waceen wiilashii kale. Lixdaas wiil, shanta kale anaga muhiim nooma ahan, qisada nagulama jiraan, laakiin waxaa nagula jiro